Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubreeday Ustaad Muxyadiin Dirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku caawa waraysi aan la leenahay halgamaa, maanse yaqaanad, weliba gabya ah qaybta maansada, Rooda Ibraahim Cali Cabdigurey oo marti u ah Gaar Haye, oon ka waraysanayno taariikh nololeedkeedii iyo xaaladaha u dambeeya ee deegaankaas Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed. Qof walba wuxuu u yaqaan Soomaalidu, Soomaalida ha dhihin, anaa dhahay horta marka hore, af janno iyo addimo lo-aad midna looma adeego. Arrintu saas maha, orahadu waxay ahayd af jooga iyo addimo lo-aad midna looma adeego. Marka ayadaad ka bogan doontaan hadduu lahayd mo soo dhow halgama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa, adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa iyo shaqaalaha Gaar Haye, aad baan idiin salaamayaa. Waan idinka mahad celinayaa dadaalka faraha badan eed samaysaan. Anigana farxad bay ii tahay runtii fursaddan aad siiseen. In yar waxaan ku saxayaa Roodo Ibraahim Cali Cabdigure.
Meeshii ka wad, dhib male, wad Roodo. Haddaan ku celinayaa, soo dhowow abwaanad Roodo Ibraahim Cali Cabdigurey weeye. Marka Gaar Haye waa golahaas ku soo noqo gacalka Soomaaliyeed gees kasta oy adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gunno kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Way soo noqonaysaa Roodo, waa halgamaayadii qoftaa caanka ah weeye. Isgaarsiiya, sheergareeya. Marka Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gunno kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku oo aanu ku garownaya Gaar Hayow geyiga ilaali. Waxaa dhici kartaa telefonkii miyaa laga qashashayaa, ma garanayo. Kolley waktigeennii soo okay, way soo noqonaysaa insha Allahu. Raalli ahaado, wax yar baan waqtiga ka soo hormarnay. Marka qof culus baa caawa noo joogta, la sheergareeya. Anigu waa ay maqashaan soo ma ahan? Wacalaykum salaam. Hadda waa ay maqashaan. Way soo noqonaysaa Roodo, way soo noqonaysaa. Caawa waa barnaamij kale, siyaasad ma ahan, laakiin waa qofta halgamaaga ah baan isku dayaynaa inaan ka faa'iidaysano. Iisug, waxaan u malaynayaa dad baa dhibaya. Wax yar iisugo, wax yar.
Daawadayaal, way soo noqonaysaa hal abuuradii halgamaagii. Wax yar suga marka, insha Allahu. Waxaan rajaynayaa xilligan noo barateen wax yaraan ka soo hormarnay. Waa tan. Roodu way soo noqotay. Waa ku celinayaa barnaamijka mar kale. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif, London jooga. Waxaa isku soo dubariday Ustaad Muxyidiin Diryo Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku soo aragtaan, waxaa caawa marti noo ah halgamaa maanse yaqaanad, weliba maansada ugu sarreysa waa gabay yaqaanad weeye, Roodo Ibraahim Cali Cabdigurey oo aad u taqaanaan Rooda Afjanno. Taariikhdeedii iyo arrimihii hadda u dambeeyey Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed saa u taqaanaan baan ka wareysanaynaa. Soomaalida tiraahda, Soomaalida ka dah, af janno iyo addimo lo'aad midna looma adeego. Marka oraahdu waxay ahayd awal af jooga iyo addimo lo'aad midna looma adeego. Marka soo dhowow, abwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay Cabdiwaaxid, aad baa idiin salaamaya adiga iyo bahda Gaadhaye. Roodo Ibraahim Cabdigurey weeye, Roodo Ibraahim Cali Cabdigurey ma aha, intaasaan kaa saxayaa. Marka aad baa u mahadsantihiin, fursaddanna waan ku mahad celinayaa.
Aad baa u mahadsantahay. Daawadayaal, waa showga Gaar Haye, waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay oo u lahaa aanu kuu garownee Gaar Hayow geyiga ilaali. Saa idiin sheegnay, waxaan idiin keennaa labeentii Soomaalida, culummadii, dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii kale, bulshada, hal abuuradii ood u jeedaan, Hibanuure ood garanaysaan, dadkii waaweynaa baa soo socda. Haddana caawa jilib culustii weeye, Roodo Afjanno iyo dadweynaha caadiga ah, horagii dumarba leh. Marka isgaarsiiya, sheergareeya, la qaybsada walaalaha kale. Roodo, waxaan ku bilaabaynaa taarikh nololeedkaagii. Xaggee ku dhalatay horta, Roodo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhashay dhulka Ogaadeeya, gobolka Jarar, degmada Awaare ayaan ku dhashay.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Ma nala qaybsan kartaa magacan Afjanno wuxuu kugu baxay? Haddaadan nala qaybsanayna kasii soco. Goormaad ku biirtay jamhadda ONLF? Maxaase kugu dhaliyey? Si kooban xoogaa.
Bismillaah, waa su-aal wanaagsan. Horta magaca Afjanno waan jeclahay inaan taariikhdiisa dadka baro. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay oo hab saxaafadeed la ii weydiiye weeye saan u malaynayo. Dad caadi oo i weydiiye waan xasuustaa, laakiin ma xasuusta iyadoo saxaafadda laiga weydiiyey. Marka magaca Afjanno markii ugu horreysay horta aan ku biiray jabhadda ONLF waxay ahayd 92-dii dabayaaqadeedii. Marka wax yar kadib isla 93-dii marka bilowgeedii oo muddo yar kadib markii aan ku biiray ururka, oon aniguna dee horta gabyaanimadaydu way ka horreysay ururka oo anoo aad u yar baan bilaabay. Yaa meel marka calankii loo sameeyey, waxaan hadda kilalka loo yaqaano calankii loo sameeyey oo saaxada hadda ka maqan ayaa markaa la saarayay magaalada Goday. Degmooyinkii u dhadhawaa ayaan marka ka howlgalaynay annagoo dhalinyaro badan iyo maamulkii iyo dee jabhadiiba isugu jirna. Degmo la yidhaha Bohol Xagare oo ku taala magaalada Goday agteeda ayaanu tagnay. Markaa casar bay ahayd, meeshii baan ka gabiyey gabayga. Markaa dhameeyaba dadweyne waxay yidhaahdaan noogu celi, waana la soomanaa, soon bay ahayd. Nin weyn oo odaya baa marka mikrofoonka iga qaaday, dadkiibuu la hadlo, wuxuu yidhi gabadhan waa Afjannihii labaada, inaga dhammaan mayse, aan fasaxno. Marka berigaas meesha deegaankaas waxaa joogay nin la yidhaahda Afjanno oo gabyaa ahaa, laakiin aan dee kolley sidan bulshada caan ugu dhex noqonin. Marka magacu halkaasuu iga soo raacay. Markaanu Goday ku noqono calankii la saarayay buu magacu ugu dhegay, marka halkaasuu iga soo raacay.
Maasha Allah. Maxaa kugu dhaliyey jamhaddan adoo da'daasa 92-dii jira oo qof walba garan karo saad u ekeyd markaas? Maxaa kugu dhaliyey jamhaddan inaad ku biirto?
Jabhadda waxaa igu dhaliyey markii hore horta ani dad halgamaa baa i dhalay. Aabbaha iyo hooyadayba jabhaddii WSLF bay ka mid ahaayeen. Aabbahay ma arag, hooyaday baan arkay oo isoo korisay.
Hooyaday ilaa iyo maanta halgankii bay ku jirtaa. Marka horta qoys halgan baan ka imid kow. Laba, bulshadii markaas dee anigu markaan anigu Dhagax Buur magaalada la yidhaahdaan ka bilaabay. Waxaan kasoo qaxnay, waxaan ahayn dadkii kasoo noqonay qaxoontiyada Hiiraan, magaalada Beledweyne aan kasoo noqonay. Marka markaan meeshaan nimid abaabul baa jiray. Aniguna dee qof hal abuura baan iska ahaa, dhallinyaranimadii iyo hal abuurka iyo markii hore qoys halgan aan ka dhashay oo hooyaday wax badan ka maqli jiray iyo waxyaalo badan baa isku jiro isbiirbiirsada iyo hibe Ilaahay oo qofku moogtay wadani inuu noqdo ma aha wax ku xidhan xaalad ma aha, waa wax abuurahoo Ilaahay ku abuuro. Anigu saan aaminsanahay sida ay suugaantu hibe u tahay ayay wadaninimaduna hibe Ilaahay bixiye u tahay, qofna iskama dhigdhigi karo. Marka dee jamaahiirtii markaa kacday ee xorriyadoonka ahayd ee Etoobiya oo markaa dunto oo maamulka Tigraygu qabsadeen iyo Soomaaliya oo dunto oo dadka ay waddankaa ka qaxay berigii hore 77-dii dadka iyo 78-dii ka qaxay ay kusoo noqdeen, dadkii baan ka mid noqday. Laakiin anoo hal abuurku igu sii abuuran yahay ee aan caan bixin oo dee ilmo yaroo waalidkii ku hoos jiro oo la afdhabay oo lagu celiye ah ayaan marxaladaa lasoo kulmay.
Waa tahay, waad sheegtay saa ugu biirtay. Bal goortii ugu horreysay ee aad jamhadda aad ka qayb qaadato, hawshaad qabatay iyo gabaygii ugu horreeyo ka tirisay asna soo daa.
Gabaygii ugu horreeyey oon arrinta halganka ka tiriyey, magaalada Dhagax Buur baan ka tegey, meel tuulo ah oo Guunagada la yidhaahdo, haddana degmo noqoto, waagaa tuulo ahayd baan tegey. Marka qoyska adeeraday, aabahay walaaladii iyo halkaas baan tegey, halkaasaan ku maqnaa. Adeerkay baa marka wuxuu dhegaysanayay idaacad ay ka baxaysay nin abwaan ahoo la yidhaha Abwaan Heelaale uu ka gabeeyey. Marka calanka ONLF oo kanaan huwanahay ah ayaa la saaraya. Marka anigu wax badan iigama bilowno, hal mar baan u malaynaya intaanan meeshaa imanin inaan hooyaday u raacay meel ay dumar iyo dhalinyaro iyo ku shirayeen, laakiin wax badan iigama bilownayn qalbigayga, laakiin waxbaa ka hugmaya aana fahmi karaynin oona anigu jawaabihiisa haynin. Marka adeerkay baan ag fadhiistay, idaacaddii buu dhegaysanayay, gabay baa ka baxayay, bulhaan baa ka baxayay, calan baa la saaraya, waxbaa ka baxayay, waxbaa isoo qabtay. Marka anoo geed reer meel miyi ah weeyaan marka oo Guunagadada waan ka tegay, miyi baan sii tegey. Marka meeshii baan anoo la hadlaya dadkaa Soomaalida ahee shiraya ee ONLF leh ee abwaano leh ee aqoonyahan leh ee ay ii baxaysa shanqadhoodu ayaan anoo keligay la hadlayay. Marka gabaygaas waan iloobay, laakiin waxaan ka xasuustaa: Allahayow ONLF yaa salaan idil guddoonsiiya, Allow yaa abwaanada dhulka iyo gaadho odayaasha yaa yidhaa albaabada u furo ubaxa Soomaali, yaa yidhaa midnimo uun ayada dowladnimo yaa dowladnimo aada, yaa yidhaa qabaa'il inkira horeyba loo eediyey. Dowladaha ku nool waa way iga kala maqan tahay adigu. Allow yaa yidhaa, allow qabaa'il inkira horeyba loo eediyey. Ummadaha ku nool dunida ee weliba walba saas ah waxay ku intifaaceen midnimo laysku aaminaya. Ayaankaygu waa calankanoo.
Wad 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 Rooda, wad oo ku maqlaya, may maqlaysaa? Wad wad.
Haa, adigaa iga qarsoomay.
Haa, wad hadda, okay wey.
Haa, ayaankaygu waa calankanoo lagu adeegta, ayaankaygu waa shacabka oo ila adeegaya, Allow noo adkay, calanku waa sal iyo iimaane. Ereyadaasaan ka xasuustaa gabaygii iigu horreeyey oo geed hoosta kasoo tirinayey. Kolley cajalada yarar ku duuban yahay way jiri jiray, laakiin ma ahayn gabayadan YouTubeyada gale ma ahayn. Waana gabaygii iigu horreeyey een halganka kaga qayb qaatay aniga oo meel cidlaa fadhiya.
Waa tahay, markii taladii waa naga hoos baxday 90-meed bilowgeedii, waa tii Tigreegii nagu soo kala fireeyeen, waa tii Soomaalidu intaasoo firaqan noqotay. Marka maadaama aad u yarayd jamhaddiina aad ku biirtay, waa tii dadkii xasuuqii bilaabmay qaybtii hore, xasuuqii bilowgii hore watuu bilowmay, dadkii la kala cayriyey. Marka maxaa dareentay adoo gabar yara marka haddii jabkaas aad la kulantay?
Wallaahi horta anigu markii ugu horreysaba bilowgiiba horta aniga colaad gaara baa igu dhacday. Markii la dooranaya maamulka ugu horreysay, dhalinyaro gobollada laga aruuriyey baan ku jiray. Waxaana laga qaaday magaalooyinka waaweyn oo gobolladu ka kooban yihiin. Aniga Dhagax Buur baa layga kaxeeyey, meesha Baabili la yidhaahdaana la geeyey. Meeshaas horta dagaal baa nagu qabsaday, dagaal baa gondahanaga ka dhashay, waana lagu laayey dad aanaan garanaynin oo ciidan uun Etoobiya ciidankeeda dareeska Etoobiya qaba ayaa noo yimid. Annagoo fiid Inaan riwaayad iyo wax diyaarinaa shirka ugu talagalay la rabo, oo dad waaweyn oo nin la yidhaahdo Cumar Fakad oo Sangub walaalkii ah iyo ay kamid yihiin ay nala joogaan, abwaano iyo dhalinyaro kale iyo fanaaniin iyo kuwo majaajilistayaal iyo aan isugu jirno, ayaa meeshaana lagu laayay. Waxay ahayd noloshayda markii ugu horreysay ee qof bini aadana gacan aan la miiri doorsoomay ugu dhuftay bay ahayd habeenkaasi. Waana la laayay, waana lagu tuntay, biraana lala dhacay, waan miyir daboolmay anigu. Kadib meeshii baa nalaga qaado, Dir Dhabo oo shirku ka dhacayay baa nala geeyey. Runtii anigu markaa waxaan dareemay markaas iyada ee dadka halkaa lagu laayay aan ku jiray. Dadku inta badan dal xoroobay oo dowlad dhisanaya ayay u ekaayeen, laakiin aniga waxaas iima muuqan, sawir kalea ii muuqday. Waxaad ka garanaysaa gabayga YouTube-ka hadda ku jira ee laga hayaba waagaas wixii gabay aan tiriyey ayaad ka garanaysaa inaan ahay qof aan joogin halkan dadku ay hadda calanka sudhayaan oo xorriyad maqan maskaxdiisa ay ku jirto halgan diyaarinaya. Marka runtii waxaan dareemayey dadku inay waxayna qaar badan oo kamid ihi kuwii Soomaaliya tagay ee soo noqday mooye, kuwii Etoobiya ay sii haysatay ee sii gumaysanaysay dowladtooda mayna arag. Aad bay usoo dhaweynayeen, aad bay ugu hayalsamayeen inay dowlad helaan, laakiin markiiba caqabadaha ka hor yimid horey baa loo dareemay. Anigu shakhsiyan horey baan u dareemay.
Waa tahay, dadka gabiya, dadka suuga ee maansoolooyda ah, dadka waa ka fikir horeeyaan. Dadka qaarkiis waxayba la simaan awliya oo kale dhahan gabayaabaa lahaa weligana waxaa loo daalacashaa walaxyo diimoone, yacni adeer dayradaadii hore dahday baa timid. Marka xasuuqaas dadkii gacanta kuu geysta ma garanaysaa marka qaarkood habeenkaas?
Maya, ma garanayo sababtay tahay. Horta annagu waan isku mashquulsanayn oo dad iska mashquulsan oo iska faraxsan oo intaanu casheynay caweysimayo meel ardaa ah oo guri hortiya baanu fadhinoo nala leh. Marka maya, guri weyn baanu oo yar maaragtay sida hool oo kale ah baanu fadhinay. Ardaagii baa marka naloo soo bixiyey, waxaana lagu yidhi soo baxa, waa laydin baadhayaa. Sababta marka naloo laayay ma garanayo. Waanu ogolaanay in nala baadho. Dadkii gacmaha yaa la baadhbaadhay, banaankaana loo soo bixiyey. Markii baadhidii dhammaatana waxaana lagu bilaabay biro ad adag oo budhadh oo kale ahoo xadiid ah oo qofka ku dhacda dee uu miyir doorsoomayo. Marka anigu xitaa wax igu dhacay si fiican uma garanayay, anoo miyir la un baan is arkay un subixii un baan soo naaxay un.
Waa tahay, xasuuqaa hore waad yareed waagaas, laakiin waagi dambe waad doobadalacsatay, waxaad noqotay gabyaa iyo halgamaa caan ah. Bal nooga sheekeed xasuuqii ugu darnaa waagii Cabdi Maxamuud yimid, yacni si faahfaahsan xasuuqaas iyo dhibta dadka gaartay waagaas. Adoo weyn baad ahayd oo si fiican xog garanaya. Bal marka dadka Soomaaliyeed u sawir marka ninkan hadda naga tegey dhibtuu geystay marka.
Runtii dhibta uu ninkaasi geystay ee waddanka ka dhacday waa laga dheregsan yahay, qof caawa loo sheegayaa ma jiro. Anigu waddanka waan kasoo maqnaa Cabdi intuu haystay, waddanka Australian ku noolaa, laakiin qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo bini aadan ah oon u malaynayo dunida inuu ku nool yahu maanta uu waxgarad yahay, wixii waddanka ka dhacay wuu ogaa. Gumaysiga Etoobiya iyo hadba ciddii u adeegtay ayaana geysanaysay. Maamulkaas intii uu jooga waxyaabihii dhacay dee waa waxyaabaha aynu ku aragno maanta, iyagoo ay ka hadlayaan maxaabiista soo baxday, gabdhihii lagu soo jirdilay, raggii maxaabiista ahaa lagu soo jirdilay, dadka ehelkoodii lagu soo jirdilay, dadka ehelkooda ku maqan yahay. Dad badan oo ehelkayga baa ku jira maxaabiista hadda markii maalmihii ugu dambeysay lasoo daayay ku jira, laakiin anigu ma joogin waddanka, mana gelin. Sida ay dadku uga warhayaan ee qof ehelnimo uga warhaya iyo qof qadiyadaas guud uga warhaya un baan ka mid ahay. Marka dabcan adna waad ka dheragsan tahay, anna waan ka dheregsanahay. Ma jirto de mar haddaan aniga wixii gaar igu ahoo aniga ah aana sheegaynin, hadda intaa un baan u sawiri karaa dadku siday uga dheregsan yihiin dhibaatada dadka ku dhacday. Runtii ma aha qiyaas lagama haysto. Xitaa dadku markay ka hadlayaan waa dareemi karayaa anigu qofka xanuunka haya inuuna ka bogan karin dhibaatada ku dhacday. Runtii xasuuqa loo geystay shacabkaas ma aha wax maskaxda bini aadamku sawiri karto, ma aha wax qof bini aadani uu ka sheekayn karo. Kuwii uu ku dhacay baan ka sheekayn karin. Hadday kaaga sheekeeyaan maxaabiistaasi, marka anigu dabcan aan la sheekaysto, runtii waan bedelmaa, mana sii jeclaystay inaan ka sheekeeyo, waayo waa wax nolosha bini aadanka wax soo sameeya aan anigu hore u maqal. Kolley wadamada qaar oo xabsiyadooda lagu tilmaamay inuu cadaab ka dhaco oo kaleeto ayaan ku qiyaasi lahayn, laakiin tani waa tu kasii daran oo qofka markuu dowladaha waaweyn oo kaleeto qofka markay sir weyn ka raadinayaan, sirta ay ka raadinayaan raadkeeda markuu u baxo Waxaa laga yaabaa inay dee anigu kolley ma gelin, laakiin waa saan isleeyahay qiyaastayda. Qofka bini aadanka marka wax laga raadinayo wixii baa laga sheegsiinayaa, laakiin qof la og yahay inaan waxba laga helayn oo waxba laga raadinaynin, oo islaan baadiye laga soo qabtaya, oo siyaasad waxba ka garanayn, oon ciidan ahayn, oo wax allaale waxay kuu sheegi kartaa jirin, in la jir dilo oo la cadaabo wax laga raadinayaa ma jiro. Dadka waxaa loo leynayaa ONLF baa taageertaan ama ONLF baad ka tirsantihiin. ONLF waxeeda la raadinayaa bannaan ku yaallaa. ONLF gobonimay rabtaa, dagaal bay ku jirtaa, xorriyad bay doonaysaa, cidna kamayna qarinin. Marka qofka intii lasoo qabta la dhahayo ONLF soomaad aan ahayn qiro, su-aashaasaan weydiiyey maxaabiis badan. Maxaa qofka marka la dilayo maanta ee caawa la dilo, ee haddana berri la dilo, ee haddana beri dambe la dilo, maxaa laga rabaa qofka? Maxaa laga raadinayaa? Keliya inuu qofkaasi yidhaahdo waanahay ONLF baa laga rabaa. Haye, markuu ONLF baanahay yidhaahdo, maxaa ka dambeeya? Qof kala sheeg baa haddana lagu dili. Adigu waa tahay soo maaha? Haddana berrita waxaa la igu dilayaa Cabdiwaaxid inuu yahay sheeg. Markaan Cabdiwaaxid sheegay, een Cabdiwaaxid dilkii la ii dilay dhammeeyo, haddana koox kale sheeg. Cabdiwaaxid baa haddana lasoo qabanaya, adna intii ilaag sii sheeg. Yacni qofki waxaan jirin inuu abuurto, uu samaysto, ama ceeb uuna lahayn, ama cid uuna ka tirsanayn, ama cid uuna weligaa arag, intuu samaysanayo dilkaa lagu wadayaa. Waxyaabaha aan la yaabay ee qalbi xanuunka igu riday bay ka mid tahay. Marka anigu xabsi maalin ka badan, maalmo ka badan oo yacni aan galay ma jirto, dhibaato xabsina ma arag, laakiin qalbigaan ka galay, qalbigaan ka dareemay. Dad badan oon asxaab nahay iyo dad badan oon ehel nahay iyo dad badan oon macriifan nahay ayaa galay oo aan ka waraystay marar kala duwan. Runtii waxaa ka dhacay dhulkaas Ogaadeenya wax aan bini aadanka maanta nool u sawirnayn oo ayna suurtagal noqonayn haddii looga sheekeeyo xitaa dadku inay rumaystaan.
Waa tahay arrintii hadda waxaad xustay jeelashii. Maalmo dhoweyd warbixin baa jirtay Human Right Watch ay soo saareen jeel Ogaadeen oo kale. Intaan u imaan dadka muslimkaa dhimasho iyo way soo noqonaysaa. Roodo, waxaa laga yaabaa telefonkii bay ku dhibayaan. Soo noqo Roodo, dhib ma leh, soo noqo. Waan ku soo celinayaa arrintii hadda ah xustay ee jeelasha baan dib ugu noqonaynaa. Qofka muslimkaa sidiisaba dhimasho iyo nololba sharaf buu leeyahay. Dadkuna way islaayaan Soomaalida, laakiin anshaxumaa dhacday nolol iyo dhimasho ah. Waxaad maqlaysaa gabyaabaa lahaa sidii waxaan muslin ahayn miyaa muxubo loo laaya, maydkii raqdoodii miyaa laga dulmaansooda. Hadda waxaa la sheegaya madaxda raalli ahaada, haddana dad baa iska dhibsanaya, dhidhibaya. Marka way baxday, waxaa laga yaabaa waa tan waa soo noqotay. Marka waxaa laga yaabaa telefonka waa dhib ma leh, hadda kadib waa ka gaashaaman doontaa, waxba ma ahan. Dadka qaar baa laga yaabaa dhib ma leh. Marka qofka muslimka ah geeri iyo nololba sharaf buu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka gebyaabaa lahaa maydkii raqdoodii miyaa laga dulmaansooday, sidii waxaan muslin ahayn miyaa muxubo loo laayay. Marka waxaan maqalnay xataa rag badan oo hadda madaxa in dadkii ay dileen ay dushooda dhaanta iyo ku tunteen, ay ku boodboodeen. Dadkii jeelasha ku shirayna waxyaalo anshaxumo ah, dad isku xille la isku horqaawiyey iyo waxyaalo Faarax Macalin ka sheekeynaya habeen dhowda maqlaysay. Marka jeelkaas xorriyadda la iska qaadaaba ah cadaab keliya ah, adoon waxba laguu dhiman oo jirdilsi jirin. Gabayaha Soomaaliya lagu xiray oday weyn nabadoon ah ayaa wuxuu odhan jiray calaamo waa jeel dhexdiis la iscabiidsade ee cibaarado allow naga dulqaad caadil baa tahay. Wuxuu ka hadlayaa jeelkii Muqdisho oo janno camal u dhigmaba. Marka adigu wax ma ka tirisay jeel Ogaadeen xagga gabayaha?
Haa, waan ka tiriyey gabay Johorad la yidhaahdo. Jeel Ogaadeen keliyata ma ah, laakiin dee way ku jirta, xagga dambe kaga jirta, godka Jeel Ogaadeen la baxay ee fadhida jeertu. Yacni gabaygaas Johorad la yidhaahdo, runtii gabayada baryahan dambe maskaxda kuma kaydiya, meel baan ku shubaa, sababtoo tahay maskaxdii shaqo badan bay haysaa. Berigii hore een dhalinyarada ahaa baan maskaxda ku haysan jiray gabayada. Marka gabaygaas Johorad oo de haddaan markii ku talagala aan diyaarin lahaa ayay ku jirtaa Jeel Ogaadeen arrimaha uu ka dhaca xanuunkeeda iyo sida ay tahay.
Daawadayaal, weli waxaa noo socdaa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dubareeday Ustaad Muxidiin Jerye Nuur Wadani oo Canada jooga.
Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistee u lahaa aanu ku garownay Gaar Haye ugayiga ilaali. Caawa waxaa marti noo ah halgamaa weyn, yacni gabyaa Roodo, yacni Ibraahim Cabdigurey Afjanno u taqaanaan. Marka saan idinka ballanqaadnay labeentii Soomaalida idiin keennaa, halkan wacyigelin baa ka socota, laakiin la qaybsada, sheergareeya, walaalihiina kale la qaybsada, isgaarsiiya, isu gudbiya. Roodo, inta badan waxaa lagu arkaa adigoo gabay tirinaya, dumarkana inta badan buraanburka caan ku yihiin. Marka maxaa buraanburadii kugu yareeyey oo aad gabayga keliya xoog u saartay?
Horta marka hore anigu ma dooranin, Ilaahay baa laabta ii geliyey oo ii sakhiray gabayga. Hibadu Ilaahay siiyey ka mid tahay. Dabcan noocyada kale ee suugaantana waan samayn karaa. Marka markii aan gabayga ku hawl galay, dagaal baan ku galay. Dagaalkana hubka ugu culus baa cadowga lagu ridaa. Marka hubka ugu culus oo gabayga ah ayaan ku hawl galay oon ku halgamay. Haddii aan u leexda dhinaca buraanburadii iyo waxaan ka baqay inay aroos ila gasho oo arooskuna reer hebel ila galo oo sodohdiiba heblaheed ila galo. Haddaan heesa dhinacooda u leexdo inuu fanaan ila galo oo gabdhihii de waad aragtay de heesihii noocay noqdeen. Marka hees aan sameeyey inay gabadh Soomaaliyeed khatar ku gashana ma jeclaysanin, oo de heestaa darteed intay isu soo qurqurxiso ay wax ka gaadhaan ma jeclaysanin. Marka waxaan isiri waxaago adigoon ha kugu koobnaado, ku bakhayl baan isidhi. Marka kuna dagaalanoo cadowga kula dagaalan, meel kale xaggaa iyo xagga ha eegi. Marka waan samayn karaa buraanburka, laakiin eegga waxaan ku howlgelayaa gabayga.
Waa tahay, qaybtii labaad oo barnaamijkaan u gelaynaa. Marka caan baa noqotay, gebyaa baa noqotay, halgamaa baad noqotay, ayadoo lala rafanayo xasuuqii koowaad qaybtiisii hore iyo weliba qaybtii labaad. Etoobiya xabashidii oo soconaysaaba Muqdisho qabsatay. Haddaad tihiin ONLF iyo khaasatan adiga, maxaad dareentay waagaas?
Waagaas wallahi waxaan dareemay, weliba waagaas 2006dii bay ahayd. Sidaan maanta u adkahay uma calool adkayn, waayo sanad walba da' kuu korodha waxaad ka qaadanaysaa khibrad iyo waayo aragnimo. Runtii maanta waxaan aaminsanahay wax kasta inay dhici karaan, laakiin waagaas waxay ila noqon weyda waxaan dhici karin. Gabay baan ka tiriyey Lumay Nasiib Darro oo golo kafuul ahaa oon anigoo sidan oo kale u hadlaya tiriyey, laakiin aan maanta lahaynin. Gabaygaas Kalahaab baa la odhan jiray. Marka markii ay soo gashay ma ahayn Etoobiya, markii qalqaaladu socotay soo yeedhaysay inay soo gelisay ahayd. Marka waxaa ka mid a waxa erayadii aan markaas gabaygaas kasii xasuusta, waxaa ka mid a dhaashiisu u heli kara wejigan haarufta iyo yeeshay saan u wada haraqsanaya waaba Kalhaab. Yacni sidaan aniguba xorriyad iyo calan iyo dowladnimo gaar ah aan u heli karo, laakiin aan uga basaasanahay iyo sida ay dad haystaa ayna gabay saas isugu wado erayo opposite isku wada abuu ahaa. Kadib markii ay soo gashay, ay qabsatay waddankii oon ana waddanka nimid oo markaas ayba dee cabaar joogtay, gabayga caanka noqday ee ummadda Soomaaliyeed wada taqaana ee YouTube-ka ku jira ee Musraar Dilaac la yidhaahdaan ka tiriyey. Gabaygaasoo gabayada dhaadheer ku jira, gabayada ay Soomaalidu igu baratay in badan oo ka mid ihina ee igu soo hogaamiyey dhinacan social mediaha iyo YouTube-yadana ka mid ah, gabaygaasaan ka tiriyey. Marka waa kaas.
Waa tahay, waagaas waxbaan qorqori jiray. Dadku waa quusteen markii Xamar la qabsaday. Dadkii waxaa jiray niman jamhaddii ARS la baxay dib xoreynta Soomaaliya oo dadka u beenguuray oo Eritrea tageen, oo hadda intooda badan ama waa kala tageen ama waa isdhiibeen, AMISOM bay hoos joogaan. Qolyahaas waagaas balag ma idin luleen, ma idin beenguureen? See marka qolyahaas maxaa ka samayseen?
Yani halkaa iigu celi.
Qolyo waxaa jiray waagii Xamar la qabsaday iska dhigay wadaniyiin oo Casmaro tegey, oo Shariifkii iyo waad garanaysaan Sheekh Xasan iyo Shariifkii Shariif oo iska dhigay inay Soomaaliya xoreynayaan, laakiin markay Xamar tageenba ayaga AMISOM iyo xabashidii ku wareegay. Marka shaki ma leh inay idiin beenguureen oo u qaadateen. Kolay xataa gabay inaa u tirsa waa dhici kartaa qolyahaasoo markii ay Casmarihii joogeen oo lahaayeen waxbaan xoreynaynaa. Marka qolyahaasi adinka marka see ma niyad iyo raja ka qabteen mise waad fahanteen waxay yihiinba markiiba?
Horta dadka halganka Ogaadenya ka midka ah, anu ka midka ah ee halgamaya ONLF, isku tashi bay ku halgamayaan. Ma aha halgan ku xidhan hadday qola balag lushi iyo hadday qola qumbuluda soo daadin iyo hadday qola cirka kasoo dhacaysa. Halgan ku xidhan ma aha. Halgan Soomaali u dabran ama cid kale u dabran waa halgan ka dhashay khibraddii laga bartay halganadii quwadda badan intii la geliyey oo ciidanka Soomaaliya oo dhan la geliyey fashilmay buu ka dhashay halgankani. Mar hadduu halgan isku tashiya yahay, Soomaalina markaa way burbursanaydoo wax ay tari kartay halgankan maba jirinba. Laakiin niyad samaanta nagu jirtay ee inay Soomaali dib usoo noqonaysaa iyo rajada aan ka qabno ummadanadii inay wanaagsanaanayso unbay wax u dhintay. Wax kasta oo Soomaaliya wax u dhimay, rajadii Soomaalinimadii aanu rajaynaynay ee qalbiga nagaga jirtay unbay dib u riday. Laakiin halganku umana xanimin, mana yani annaga nalama leexinin, sababtoo tahay halgankan waa halgan lagu astaantiisu ay tahay, halkudhigiisu uu yahay midnima, mintid, isku tashi. Marka inta halganka isla wada ayaa ku midaysan, iyagaa isku tashaday, cid kale kama rabaan, daawo uma xidhnaanayaan. Waxay u baahan yihiin ee baahidooda ah way u baahan yihiin, laakiin baahida looma dabranayn. Sidaa darteed wax saamayna kolley aniga shaksi ahaan ma dareemin, mana u malaynaya shaksi ONLF inuu dareemay. Laakiin waxaan dareenay dhibaato kastoo qof Soomaaliya ku dhacda waa dhibaato ku dhacday qofka halgamaaga ah. Xumaan kasta oo dal iyo dad Soomaaliyeed soo gaadhay waa dhibaato ku dhacday, weliba gaar ahaan markii cadowga aad la dagaalamayso uu kuu daba maro dhabarkaaga, markuu kaa maro khatarteeda iska leedahay. Oo haddii aanu taageero ka rabin amaad waxba ka rabin, cadowga aad kusii jeedo kaa dambeeya waa arrin iska khatarteeda leh. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhulka aan ku halgamayna dhulkanagii buu ahaa, ma ahayn dad maanaan ahayn dhul qabsaday oo deedna la dhabar jebinayo. Weli meeshii aanu taagnayn unbaan taagannahay, kamaanaan soo dhaqaaqin, bartii aan u soconayna waan u soconnaa.
Waa tahay. Waxaa soo kordhay arrin kale oo aad u dhib badan oo tii Muqdisho Xabashidu ku qabsatay ku dhow. Qolyihii UWSF, Ibraahim Dheere kooxdiisii, markay is dhiibeen oo ay dhaheen qoriga dhiga, qalinka qaata. Marka weliba wakti qaab daran oo anigu dadki wax ku qoray baan ku jiro lahaa war ka jooga, wakti ma ahan. Marka maxaad dareentaa markaasna?
Sidii oo kale waxba wax aan dareennay mar kasta loolanka ka socday Geeska Afrika inta badan wuxuu ahaa loolan ah gobonimo doon iyo gumayste. Dadka gobonimo doonka ah waxaa loo soo kaashanayay cid kasta oon markaa iyaga ku dhex jirin. Wax kasta oo loo soo kaashanayay saf buu naga ahaa, annaguna saf baan ahayn. Marka khatar kasta oo dhacday, waxaan u malaynayaa 10kii sane ugu dambeysay culayska halganka ONLF la saaray weligii lama soo saarin. Haddana mar kasta, waayo qofku hadduu meel u socdo, kow, haddaad xaq ku socoto; laba, haddaad yool aad tooganaysa, taargad meel aad u socota hadday jirto, mabda aad ku salaysa waxaaga hadduu jiro, hogaamin hagaysa oo aan khilaaf kaga jirin dhinaca mabaadi'da hadday jirto. Dadku hadday sidooda mabaadi'da isku khilaafaan khatar bay galaan, laakiin hadday afkaarta ku kala tagaan, ay ku kala duwanaadaan afkaarta, ama qaarkood daalaan, ama qaarkood la qabto, ama qaarkood dhinto, waxani waa halgan. Halgankaas sidiisaba khasaara waxa weeyaan guul ama geeri. Marka sidaa daraaddeed cid kasta dee annaga urur naga tirsanaana maahayn, ururkaasi urur kalu ahaa. Hadduu baaba'ay dee isagaa baaba'ay, annaga saamayntuu nagu yeeshay wax annaga halgankanaga khuseeya maba ahayn. Laakiin guud ahaanba dadka Soomaalida mar kasta oo cadowga uu qaar ka mida helo, oo ama urur ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen ama dowlad Soomaaliyeed ha ahaadeen, isagu mar kastuu dad Soomaali, ilaan dadkani waa Soomaali, weliba waa kuwii waddanka nala lahaa, mar kasta uu dad Soomaali ah oo dadka waddanka ahaa kula lahaa uu helo cadowgu, waxaa laga yaabaa inay waxyaalihii jiray wax ka mida caqabad ku noqoto. Laakiin ma jirto oo anigu kolley shaksiyan inta aan ogahay, anigu markaas yacni wax aan dareemay shaqsigayga markaan ka hadlo, waxaan dareemay ma jiro. Waan jeclaa inay iska joogaan oo hadday halgankii ay u socdeen baaba'ay, noocu dooni baa ahaadee, dadkooda ka mid ahaadaan ama ay halganka socda soo raacaan, niyad ahaan waan jeclaa. Laakiin waxaan dareemay anigu oo kale ama ONLF dareentay ma jirin.
Waa tahay. Waxaan gelaynaa hadda qaybtii kacdoomada. Daawadayaal, waa showga Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Gaarhayana waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid goorya ayaan gabagabada hadalku Waa sidii Gujis, Allah u naxariista, ulaha aan ku garownay Gaarhaye geyiga ilaali. Marka caawa waxaa marti noo adee halgamaa weyn, hal abuurad, gabyaa, Roodo Ibraahim Cabdigurey, Roodo Afjanno. Marka isgaarsiiya, la qaybsada walaalihiin, shargareeya. Roodo, kacdoonkan hadda ka bilaabmay qowmiyadahan Oromada iyo Amxaarada hormuud ka yihiin, 2 sano meelahaasu hadda socdaa. Dad badan ba waa la yaaban yihiin sida dhaqsahan. Marka isbeddelkan dhaqsaha ah, yacni surprise ma la yaabteen? Saa idinku noqdo?
Horta kacdoonkaas waan ogeyn meeshuu ka bilaabanayay. Kow, dadkani waxay ahaayeen dad la caburiyey oo gaar ahaan qowmiyadda Oromada hogaaminaysay kacdoonkaas. Annaga laftayad waan la soo dhisnay kacdoonka, waxyaabihii dhiiri gelinayay baan ka mid ahayn. Waxaan garanayaa xitaa lana heli karayaa YouTubeya aan ku jira anigoo afka Oromada la iga turjumaya, anigoo af Oromada kuma hadlay, dadka Soomaalida u qaateen inaan af Oromo ku hadlay anigu, ilaan Soomaalidu wax ma u fiirsatay oo dad badan i weydiiyeen. Mudaharaadaan isla dhigi jirnay. Runtii dhiirigelin waxaa u noqday halgankan dadka yar ee marka Etoobiya loo eego Soomaali oo dhan waa dad yar. ONLF marka dadka Ogaadeen iyo degan loo eegana inta ONLF in yar baa loo arkaa. Marka intaa yaray soo taagan ee jaaliyadaha dibaddaa samaystay ee aan cabsanaynin ee Etoobiya sanka meel walba ka gelinaya, marna hadal, marna xabad, dadku way ku dhiiradeen, way ku dhiiradeen qoomiyadahaasi, wayna cabursanaayeen, wayna qaybsanaayeen. Marka khibraddii annagu aan lahaynna waan ku kordhinay, iyaguna waxay heleen muwaafaqadii. Waxaa kaloo intaa dheer waktiga oo ahaa wakti uu gumaysigu ila wax walba xilli buu leeyahay, xilli uu karkaray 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 oo xilligiisii kooxda TPLF ay ka degi lahaayeen ah bay kusoo hagaageen. Iyo dee qadarta Ilaahay oo waafajiyey, ilaan maamulka Ilaahay baa haysta, koonka Ilaahay baa maamulaya, qolo walba wuxuu siinayana iyadoo sabab labuu siinaya. Marka sabab waxaa looga dhigay kow, inay shidaal ka qaateen halgan iyo shacab dulqaad iyo adkaysi leh. Laba, inay iyagu midoobeen. Marka midowga ay midoobeen ee iyagoo kala mabaadii ah, iyagoo kala diime ah, iyagoo kala lahjada, xataa iyagoo kala dhaqan ah ay midoobeen, waa furaha koobaad ee guushooda. Dadku hadday midoobaan, waxa ay raadinayaan hadday midoobaan way soo dhawaanaysaa. Waayo adiga oo yar haddaad midoobadaabaad guulaysanaysaa, adoo badan haddaad midoodana dee guushaadi bannaankay taallaa. Marka isbeddelka xooggale waxaa keenay dulmigii dadka lagu hayay oo ay ka dhargeen, oo ciil ka dhargeen, oo taariikhdooda ay soo dulmanaayeen iyo oo ayna weligood Etoobiya ka ciil bixin. Inagu Etoobiya marar badan baan ka ciil baxnay, taariikha caanahoo la yaqaano Etoobiya ka cadhaysiyaan leenahay, Soomaali baa nala dhahaa baan dhahnaa, birtaan calashanay, waxaasoo dhan Oromo ma soo marin. Sidii loo qabsaday unbaa loo saaraa, weligood madaxa loogama kicin. Marka hal mar bay bustihii iska tuureen.
Waa tahay arrintii kacdoonkiiyo socda, waxaa soo kortay arrin kale oo dadka Soomaaliyeed aad u saamaysay, waa arrintii afduubkii Qalbi Dhagax. Waaga hore ONLF sida ari dabaaxa Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Xamar iyo Galgaduud iyo lagu afduubayay ayagoo aad u tiro badan. Waxaa nagu cusubaa iyo Muqdisho waagi hore xataa dagaal ogayaashii, laakiin markaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaceedii baa lagu sameeyey. Maxaa markaad dareenteen marka?
Wallahi waxaan dareennay waxa adiguba dareentay. Barnaamijka Gaarhaye wuxuu dareemay baan dareennay. Waxay ahayd runtii dhacdo ka duwan bay ahayd dhacdooyinka. Sababtay uga duwanaydna adiga hordhaceedii sheego, Jamhuuriyadda Soomaaliya magaceedii baa lagu sameeyey. Magaca jamhuuriyaddu waa wax jinsiga Soomaaliga u dhexeeya, waa ka jinsiga Soomaaliga amatala. Marka mar walba oo qof ONLF ah ama shacabka caadiga ee Ogaadeeya kasoo jeedaa dadkaa Soomaaliyeeda maamulada iyo ay dhiibaan, waxaan qabnay rajo ah dowladdii saxda ahayd ma aha, waa koox, waa shakhsiyaad. Dowladdii saxda ahayd ayaa timid baa haddaba na gashay markii Farmaajo la doortay. Waad ka warhaysaa, anigu dadkii u hagar baxay baan ka mid ahaa ee codka ku taageeray. Qalbigayga si weyn bay uga soo go'day arrintaasi. Anigu aqoon maanan lahayn Farmaajo, laakiin Islaam baa waxaa layidhi beri waxay tiri reer hebelow aabihiin la cadaabiya. Markaasaa layidhi maxaad ku gasho? Markaasay tiri dadkaa lahaa Farmaajo wuu fiican yahay unbaan Soomaali ka maqlay. Marka qofka ay 10 qof oo Soomaali dhahan wuu fiican yahay, xilliga adag waa lagu mintidaa, waa lagu mintiday. Dareenkii aniga wixii i qaaday wuxuu ahaa Markii aan arkay dhalinyaradii Soomaaliyeed oon cidi diranin, oon cidi abaabulin, ee deganayd magaalada la yidhaha Gaalkacyo ee labada maamul ka jiraan, magaalada yar ee kooniyo koona la iska arkay, xadka loo sameeyey, derbiga laga dhex dhisay ciidda ah, dhalinyaradii oo derbigii jiidha markaan arkay ayaan anigana fakaday. Laba habeen baana seexan, laba habeen baan soo jeeday. Habeenkii doorashadu dhacaysay gabalkaa ii dhaca, waagaa ii baryay. Habeenkii ku xigayna dhalinyaradaa daawashadoodaan kusoo jeeday. Maalinka saddexaad baan gabaygii tiriyey. Marka waxaan dareennay cadho aad u badan baan dareennay, laakiin kuma aanaan niyad jabin, kuma aanaan colaad qaadanin. Etoobiya wixii ay rabtay ee annaga naga rabtayna weligana ma aanaan samaynin, mana samayn doono. Waxaas waa maxay? Etoobiya mar kasta haddii aad sii jeclaata arrintaas, aragtidanada kale ee ku dhex jirta in Qalbi Dhagax la qabtay waad iweydiin kartaa, laakiin mar walba oo shaksi ONLF ama shacabka Ogaadenya la qabanayay, Etoobiya danay ka lahayd, iskamayna qabanayn. Danaha ay ka leedahay ONLF way fahansanayd. Marka annagoo beeninayna taas, dulqaadkii aan lahaan jirra un baan lahayn, laakiin maxaa kacay? Dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa kacday, yaa kacay. Sababtoo tahay dowladduna way ka duwanayd dadkii hore wax qabanayay, waktiguna wuu ka duwanaa, rajada la qabay way ka duwanayd. Shaksiga la qabtayna shaksi wuxuu ahaa qiimo gooniya ku dhex leh dadka uu u halgamayay, ummadda Soomaaliyeedna dhiiggiisa u daadiyey. Dhammaantood qiimay lahaayeen dadkii la qabtay, laakiin qofku markuu yahay qof ummaddiisu ay garanayso iyo qofka aan la garanayo way kala duwan yihiin. Nin la garanayo oo qiimihiisa la garanayo oo dadkii ay isla shaqeeyeen ee ama dowladda Soomaaliya ka mid ah ama kuwa Ogaadaya ka mid ah ay garanayaan oo in badanna ku noolaa Muqdisho iyo Soomaaliya ayuu ahaa. Sidaa darteed xaalad ka duwan bay noqotay. Waxaan u malaynayaa waxyaabaha waxay tahay Soomaalida laftirkeeda isku soo dhaweeyey, ninka quluubtii Soomaalida mideeyey buu ahaa, kuwii maamulada iyo dowladaha kala sheeganayay iyo kuwii la gumaysanayeyba. Marka waxay ahayd runtii waxyaabaha adag een xusuustay ahayd.
Waa tahay hal abuuro badan markii gabaygaas ammaantahay kale uu ka tago, mararka qaarkood gabaygii way bedelaan. Marka adiguma waxaad leedahay waxaad hibaysay ka daba noqon maysid, mise waa bedeli doontaa mustaqbalka?
Maya, gabaygaasi wuxuu ahaa markii horeba dareen, gabay dareen shacab la yidhaahdu ahaa, dareen shacab buu ahaa. Anigu ma lahayn marka horeba, shacabkan ku matelayey, shacabkaan arkay. Wuxuuna jawaab u ahaa gabay horay aan u tiriyo la yidhaha Maxaan Dhimay, oo aan dhulka Soomaaliyeed oo dhan soo maray. Gabayga aan soo mariyey buu jawaab u ahaa. Qalbigayga ayaa haddana maray. Rajadii baa markaa waxay ii sawirtay inuu dhammaaday ciqaabtii ka jirtay markaa gabaygaa hore, ciqaabtii ka dhex muuqatay iyo xanuunkii ka dhex muuqday Maxaan Dhimay inay dhammaato qalbigu ii sawiray. Marka waxaan tiriyey gabaygan Dareen Shacab oo maraya intii uu marayay kii hore, anoo xora aan marayo. Marka arrintan way dhacday. Markay dhacday runtii meelaan gabay kaga hagaaga waan garan waayey. Waxaan door biday xitaa gabay maaha inaan xitaa ka hadlo oo aan, waayo siyaalo badan oo kalaa looga hadlaa. Waad aragtay oo abaabulka si badan oo kaleaan u wadaa, life baan soo galaayo, marba xaaladii taagan waan ka hadlaa. Waan ka gaabsaday, waxaan door biday inaan ka gaabsaday, aan ka gaabsado. Gabay baan tiriyey aan xaaladda iyo dareenka igu dhashay markii dambe iyo siday u dhacday iyo aan ka hadlayo, laakiin mid aan ku xisaabtamayo oon kula xisaabtamayo madaxdii arrintaas ay ka dhacday ama aan ku dhal ama aan ku aflagaadaynayo ma tirin, mana tirin doono.
Waa tahay, intaan u gelayno arrintii ugu dambaysa oo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga iyo magaalooyin kaleba, arrintii 90-kii markaad yarayd, Eritrea oo ka faa'iidaysatay, annagu kamayna faa'iidaysan waagaas. Haddana waa kan arrintan Ilaahay baa cad ka soo riday. Ma is leedahay waa meeshuu ratigu igula dheelin jiray?
Horta markaad eegto dadka Soomaaliyeed siday u yaalaan iyo siday dadka Soomaaliyeed baryahan dambe hankooda u khafiifay, markaad eegto ee mashquul ugu yihiin waxaan macno badan lahayn, waxaad yaro dareemaysaa inay durkayso waktigu, inuu durkayo ayaad u malaynaysaa. Wax kasta oo yimaada, wixii kaaga dhex jira ee wanaag ah goorta Ilaahay kuu qoray waad qaadaysaa. Marxaladan maanta lagu jiro waxaan rajaynayaa inay sida ugu habboon inoogu hirgeli doonto, laakiin iyadana waxaa meel taalla. Ummad markay halgan ku jirto waa inay xoog loo carbiyo. Sideedaba wax wanaagsan markaad doonaysid, hadda matalan Ilaahay jannooyinkiisa oo kaleeto wax lagu mataalaa ma yaallo. Dhibaato haddaan loo marina lama rajaynayo, soo maa? Waxa wanaagsan guusha qofkan Ilaahay adduunka isagoo xora buu keenay, dadku xorriyad inay helaani guulaha waaweyn ee adduunka ka mid tahay. Waxaa weyn haddaan wax weyn oo dhib a loo marin waa lagu fara, yani farahaaga durbayna ka baxdaa laga yaabaa. Marka horta anigu kolleyba inaynu ka xoroobayno Etoobiya waan aaminsanahay, qalbigayga way ku weyn tahay. Marxaladan maanta la maraya ee cusub ee ina soo wajahday, ifafaalaha ii muuqda wax badan oon waagi jirin 91-dii iyo labadii ayaa ii muuqda hadda. Waxyaabaha aan jirin bisay la'aantu waa ka mid, khibrad laga qaatay sidiina loogu khiyaaneeyeyna waa ka mid. Itoobiyada hadda jirta iyo Itoobiyadii waagaas jirtayna yani wax kala duwan weeye. Berigaas nimankani markay soo gelayeen in wixii oo dhan la laabayo oo Etoobiya cusub timid oo dhargigii waxun uu ahaa oo dowlad fiican dhalatay baa laga dhigay, oo weliba markay imanayeen ay sheegteen magacyo iyo wax dee lagu soo dhaweeyey. Maanta laakiin Etoobiya waxay tahay ee dhabta ana waa la arkay, iyadiina way Etoobiyaan beeshay, iyadii baan Etoobiya isla ahayn. Marka inay yara durugto waa suurtagal oo xilliga Ilaahay uu qadaro waxba ma dhaafayaan kamana soo hormarayaan. Laakiin waxaan isleeyahay dadku wax badan waagii hore way kaga duwan yihiin, wax badan oo dhibihiina weli wuu jiraayo. Mar walba oo wax kobco wax kalena wuu kobcaa. Soomaalidana waxaa dhaqan inoo ah mar walba oo aynu wax guulihii inoo soo dhawaato waxaynu ku ururnaa guushaasaan u qaybsan lahayn. Guushii oon la gaadhin ayaynu kulligeen waxaynu ku ururnaa inaynu isku qabsanno guusha aan la gaadhin. Marka Soomaali waxaan leeyahay hadday yihiin kuwa dhulka loo halgamaya degan ee iska leh, Soomaali oo dhan baa iskale, laakiin dee inta degan ee ku nool unbaa mar walba dhulkoodii la dhahaa, iyo hadday Soomaalida kale yihiinba. Waxaan leeyahay anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ha ku ururina waxaynaan haynin. Hadda inagoon ciidamo cusub laynoo soo wado oo qolo cusub oo aynu weliba ood wadaagnahay oo ka duwan Itoobiyaanka kale oo dhan oo saameyntoodu ka duwan tahay, iyagoo maanta iyaga kursiga qabsada oon la xusbixin baa waxaynu ku riyoonnay inaynu xorownay. Markaasaa waxaa qayle inaga dhacaysa annagaale waddanka anagoo reer hebelaale. Marka fursadahaasoo kale waxay inagaga lumayaan isqaybinta iyo iskala gurka aan macnaha lahayn.
Waa tahay daawadayaal, waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiwaaxid Abdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabaraday Ustaad Muxiidiin Diirya Nuur Wadani. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin, mucaaradka cid goonihina uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii gujis Allah u naxariista u lahaa aan kuu garownee Gaar hayow geyiga ilaali. Caawa waxaa martino ah halgamaaga weyn, yani halyeeyad hal abuurad ah, Roodo Ibraahim Cabdigurey, Roodo Afjanno. Marka la qaybsada barnaamij dheer baan ka qaadnay, wax ka xunnahay kumay talagelin, golokafuul buu ahaa runtii haddaan u sheegnay maantadan, laakiin qof iska diyaarsan weeye. Marka sheergareeya si looga faa'iidaysto ummaddu. Roodo, markaan hadda u nimaadno kacdoonkan, ninkan hadda ra'iisul wasaaraha Etoobiya ah, dhinac markaa ka fiirisid, Cabdikariin uu soo daayey si fiican buu la dhaqmay, OLFna dhaqso uga saaray liiskii argixisada, walow dowladda Soomaaliyeed ay dhaheen OLF waa argaxiso. Dhinacaas markii loo fiirsho waa arrin aad u qurux badan. Dhanka kale markaa fiirisid, yacni meelahan ismaamulada ka jira Soomaalida, Oromada, Amxaarada iyo kuwa kale, Canfarta, markay Soomaaliya noqoto ismaamulkeenna, yacni dastuur waa la iloobaa, ciidamada u sarreeya. Marka maxay tahay marka miisaankaas markay dad kale noqotana saa loola dhaqmay, annagana ciidan iyo naloo adeegsanayo?
Waxa weeyaan waxaa jirta afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Cadaani Hirmoog maalin dhaweedu hadlayayba kelmad hadalkiisi ka mid ahayd baa waxaan idhi sidii abwaan hore oo Soomaaliyeed, kelmaddaa hadduu lacag intuuna odhan iga siisan lahaa Cadaani waan ka gadan lahaa. Kelmaddaasi waxay ahayd shacabka Soomaalida Ogaadaya ma naqaana buu yidhi wax dheeri ku ah. Isagii baa isu jawaabay oo wuxuu yidhi waxaa dheeri ku ah iyagaa Etoobiya dheeri ku ah. Horta dadkani dadka qoomiyadaha ah ee kilalada kale ah way ka duwan yihiin, waayo waa dad la ogyahay inayna Etoobiyaan ahayn, waana dad wax wanaagsan haysta oo ayna haysanin dadka qoomiyadaha kale ah. Dhulkan khayraad badan baa ku jira, Wuu dihin yahay, cidi kama faa'iidaysanin. 74-tii ceelkii la fadhay ee la eegay ee la yidhi ha la soo saaraa sidii u daboolan, kuwo kalaa la helaa la yidhi. Marka dhulkuna wuu ka duwan yahay dhulka dadka kale ay joogaan, dadkanina waa dad ka duwan. Waxyaalaha faraha badan ee mar walba Etoobiya markay isbedeshaba qolada timaadaayey mar walba waxaa ku lamaan wax ka mid ah dhaqankii hore. Dhaqanka ay ka siman yihiin Itoobiyaanka oo dhan, dowladda Etoobiya la yidhaahdo, shacabka ma hadlayno, waa damac. Damaca wax kale Soomaalida way kaga duwan yihiin. Soomaalidu wax dad kale ma damaacido, laakiin Etoobiya maadaamay gebigeeduba ku samaysantay wax uuna lahayn inuu qaato, Etoobiyaanimadu gebigeeda maadaamay ku abuurantay, in la iskor saarnaado maadaamay ku abuurantay, in la iscadaadiye maadaamay ku abuurantay, meeshana uu wax weyni yaallo. Haddii uu qofkani yani waxyaabaha hadda la qaadan la'yahay ee dadku qaadan la'yihiin waxaa ka mid a qowmiyadan Oromadii waa dad ka duwan Itoobiyaanka kale. Waa dad aanu aragnay inay sokeeye yihiin, waa dad inala degan, jaar inala oo dhulkeena gudihiisa xitaa ku nool. Waa dad la isdhexgalay oo la kala qabo oo soo dog iyo seedi sida Soomaalidoo kale la isku yahay. Waa dad in badanoo ka mid ihi ay Muslim tahay. Waa dad in badanoo ka mid ihi dhaqanka Soomaalida taqaano. Ninka halkaa ka yimid ee qoyan yahay raadkoodii kacdoonku, raadkoodii kacdoon qoyan yahay, ee jabhadoodii ONLF la saaxiibka ahayd daraad la saxeexay, weli mayna la xusbixinba, kursiga kumayna la xusbixin. Haddana dhinaca kale inay Soomaalidu dareento dhaqankii un Etoobiya waxa keenaya waa damaca Etoobiya oo aan ka bixin qalbiga nin kastoo madaxa. Danaha gaarka ah ee qoomiyadda markaa wax qabsata ay leedahayna way ku jirtaa. Marka deg deg fara badanna runtii way ahayd arrintani, laakiin waxaa kaloo iyana meel taalla oon raba inaan dadka u caddeeyo inay Soomaalida iyo Oromada isku dhacaan oo shacab ahaana isugu dhacaan, dowladdii Etoobiya ninkii qabsaday iyo Soomaaliduna isku dhacaan. Waxaa ka shaqaysay TPLF. TPLF oo Cabdi adeegsatay, oo markii uu kacdoonku socday ayaa la isku dhuftay ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida iyo waxaa la isku dhuftay yaa waxay ka wada shaqeeyeen Tigraygu inay ciidanka Liyu Booliska Soomaalida la geey, maadaama Oromadu ka caysay xuduudka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Meeshaas isku dhacyaa ka dhashay. Isku dhacyadii ka dhashay waxay ahaayeen kuwo la qorsheynayay oo Tigraygu ka dambeeyeen. Waxaa jiri jirtay markaa intaa ka horna dadka Soomaalida iyo dadka Oromada ah ee wada degan, sida Soomaalideennaba ka dhacda, biyaa la isku qabsadaa, beer baa la isku qabsadaa, waa sida Soomaalidoo kale un laba reer baa ceel yar oo walaala isku laaya. Dhaqankii yara noocaasa xurgufta, maadaamay laba qowmiyadood kale yihiin oo kale isira, waa la sheegaa inaynu isku meel ka nimid, laakiin haddana kale isir baynu nahay. Oromona waa Oromo, Soomaalina waa Soomaali, haddana way isla degan yihiin. Arrintaas waxaa kaloo jira dad Soomaali ah oo haddana Oromo ah baa jira, dad Soomaali ah iyo dad Oromo ah oo intay waa hore wada degeen oo wiil iyo walaal noqdeen isku dhex milmay baa jira, oo dhinacana Soomaali ka ah, dhinacaana Oromo ka ah. Oromo gaarana way jirtaa, Soomaali gaarana way jirtaa. Reero Oromo iyo Soomaali isku milmay ana way jiraan, oo qabiil walba oo Soomaali ana laga helayo. Marka arrimahaasoo dhan waxaan isleeyahay damca Etoobiya isma bedelin. Dadka halgamaya ee halganka Ogaadeenya lagu xoreynaya wadana mabda'oodii isma bedelin. Maanta marka isbedelkii la rabay inuu iska daanshoodo oo ONLF wadahadalkii loogu baaqay ay gasho, runtii intii hore oo dhan waanu mahad celinay, waan soo dhaweynay Abiy Axmed tallaabooyinka uu qaaday, tallaabooyin qurux badan oo sahan u ah in nabadgelyo Geeska Afrika laga dhaliyay ahayd. ONLFna mar walba miiska wadahadalka diyaar bay u ahayd weligeed. Xabadii qorigana waa lagu qasbay. Maanta iyo berri iyo saa dambana meesha ugu dambaysa xalku inay wadahadalka tahay qof kasta wuu garanayaa. Laakiin waxaad moodaa inay jiraan dhowr khatarood oyna Oromadu weli dhoorofsanayn. Oromadu waxaad moodaa inay ku burursan yihiin oo ay la dhacsan yihiin, maadaama oo markii ugu horreysay taariikhda ay qabteen ama ay madaxooda kor u yar qaadeen ay tahay. Waxaad moodaa inay durba ay Soomaalidu dareemayso inay ku indha go'an yihiin kursiga ay fuuleen. Laakiin waxaan rajaynaynaa dadka Oromadu waa dad wanaagsan, inta aan deriska nahay een isnaqaano een isla degannahay ee nagu jirta muslimiinta waa dad dhaqan wanaagsan.
Waa dad nabadeed, dad dhibeed ma aha. Waxaan rajaynaynaa inay garwaaqsadaan khatarta ay ka shaqaynayso kooxda TPLF ee doonayaan in lagu fashiliyo Abiy Axmed iyo hanka Oromiya, qoomiyadda Oromada hankeeda ay muddada usoo rafaadeen, usoo sabreen, inaan laga daadinin. Ogaadeen way ka goy Etoobiya iyada, taasi waa meel ool, dad kale baana xorayn doona Etoobiya. Cid kastoo ay noqotona halgankani wuu soconayaa. Haddii wada hadal lagu dhameeyana waanu ogol lahay, haddii ay halgankani inuu socdo nalagu sii qasbana energyna waanu haynaa, waqti fog oo kalena waan sii wadi doonaa. Dhammaan dadka Soomaalida ahee waddankaa iska lihina maanta way isbedeleen, sidii shalay ma aha. Marka Oromo waxaan dhihi lahaa, Soomaalidii oo isbedeshay iyo Etoobiya oo isbedeshay oo kala hadho oo cidiba cid galaafanayso, khatarteeda dhooroofa oo ka digtoonaadaan leenahay.
Waa tahay, gabagabadii baan joognaa. Saan ku bilownay qayb adiga kugu saabsan, tusaalooyin ee kaftanna ku jiraan weeye. Waxaa u dhigantaa runtii dad badan. Waxaan akhrinayey, waxbaan qorqori jiray, keligaabaa waxaa taa kumaankun qof. Waxaa jiray jamhad SDF la oran jiray, nin gabyaabay lahaayeen, Khaliif Sheekh Axmed la oran jiray. Jamhaddu marka Etoobiya gashay, qaabtaray gashay, inkastoo loo garaabi karo, laakiin meel cagsiga oo lefa weeye, meel qaabdaran bay kasoo jeesta, laakiin ninkaas keligiis baa kumaankum ahaa. Weliba jamhaddan sheegayo waa jamhad taangiyaal ayagu watay, taangiyaal bay ayagu wateen, Libiya siisay, qoryahan diyaaradaha oo dadka ugu horreeya isticmaalay ahaayeen, yacni hubka markii loo joogo halkaa joogay ahaayeen, laakiin keligiisa kumaankun u dhigmay. Adigu hadda dadka Soomaalida waxay u arkaan, weliba dadka wax qorqora iyo ka warqaba, kumaankum inaad tahay. Marka waxaa hadda waxa halba adi lagaa rabaa marka sidii hooyadan Umasalam oo kale. Waxaa jirta Xudaybiya mar saxaabadii amarkii nebiga awal sal alla alay wasalam u degdegi jireen markuu wax yidhaahdo wax kasta, laakiin markuu yidhi arrin soo gashay cadow la qaabilayey bay u degdegi waayeen, talay keentay. Marka horta adigaa tala lagaaga fadhiyaa, kumaanku qof baa tahay, horta waa inaad tala keento. Midaan kusoo xirayo u dambaysa waxaa weeye riwaayad Sangub sameeyey, Allah caafiye, Xorriye la odhan jiray. Dumar baa wada sheekaysanayey, waxay lahaayeen waa kanoo rag ma haynee, hawshii aan lahayniyo ahayeen ubadkee, aynu halganka aadno. Marka masaasaad yeelaysaan oo niman ma jiraan adinkaa rafanaya, mise wadaad asna oo Muuse la odhan jiro gabyaa ahaayoo bari joogay maruu lahaa darba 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 waxaan u naqay ooryahaas nagu danseegaya, orda doomahaas raaca oo dooy kale isaga dhoofa. Dooyga waa Kismaayo markaas oo dadku aadi jiray. Ama kaca hartigu waa duudee dowlad kale aada, ama kaca ragga Saaxil dega waa Berbera, suuqadda u danansha, balse inaadna sii dhowrataan waaba doqoniimo. Anigu waxaan ku talin lahaa marka, ama orimadiinaas hadda waddanka qabsatay, niman lama hayo runtii, niman lama hayo, ama orimadaas inta muslimka ah iska guursada, iska dhexgala, ama Turki aada. Masaasaad yeelaysaan mise waxaad leedihiin adinka dumarkaabaa halgamaya? Taasaan kusoo xiraya, kusoo dhow.
Alla kala fogina aniga iyo Cabdiwaaxid, kala fogina. Anigu taa ma aaminsani.
Waa gartay.
Horta rag waan leenahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, rag Soomaali la yidhaahdo Ilaahay naga dhaliyey. Aar qoyey dawaco waa la moodi jiray. Soomaali kama baqayo anigu, yacni dadka ma ihi labalabeeye, ma ihi dadka labalabeeye shakiye. Hal mar baan go'aan qaatay, go'aankii baan weli ku socdaa anigu. Horta rag waan leenahay, rabbina waan leenahay. Annaguna gabdhaha Soomaaliyeed haddaanu nahay, annagaaba Etoobiya ku filanba. Ragganagu hadduuna mashquulkan iyo mijinta nala qabanaya iyo mashquulka wax kale nalagaga dhigaya haddii nalaga daayo, gabdhahaaba ku filan. Horta cabsi kama qabno. Maantana meesha ugu fiicneyd baan maraynaa. Wiilal ONLF la yidhaahdo oo Ilaahay caabuda oo taqiyiin ah oo Ilaahay ku xidhan oo xalaal maal ah oo dadkooda u naxa oo imtixaanka ku samray ayaa waddanka u halgamaya. Kuwaasaa jooga. 10 iyaga ka mid hadday meeshay joogaan way ku filan yihiin kumaankum Etoobiyaana. Gabdhahaa ka daran oo intay xabsi galaan oo la jirdilo oo la faraxumeeyo oo wax walba lagu sameeyo ayay iyagoo xabsiga ku jira buraashada wiilka nafti hurihii uu biyaha ku cabaya, shaqalka biyaha u qaboojiya ee jawaanada ay calankaa kasoo sameeyeen bay usoo sameeyaan. Dalkani itixaan baa la marayaa oo dadkan waxaa loo carbinayaa dawlad ay ku fara adaygi doonaan inay helaane. Dal loo cabsanayo oo dad xoreeya lala yahay ma aha. Maantana Soomaali baaba toostay. Soomaali maanta life baan soo galay, barnaamij life baan soo galay. Markii aan ku jiray barnaamijka 10 daqiiqo wax aan ka badnayn Intaasoo boqoloo qof oo Soomaaliya ay daawanaysay, dhammaantood calankaasay wateen. Waxay soo qoreen, istaaqfurullah, dhammaantood ma dhihi karo, laakiin ishaydu waxay ku dhacaysay markaan hal qof arkaba inta kale oo xidhiidha baa wadatay. Markaasuu qof waliba wuxuu soo qorayey, waxaan ka imid gobol hebel ONLF baanahay, waxaan ka imid reer hebel ONLF baan. Anu su-aasha ma weydiin dadka, iyagaa qiiraysnaa soo qorayey. Marka waxaan u malaynayaa waxaad tijaabinaysaa, maadaama tiri dad badan baa tahay, waxaad tijaabinaysaa baan u malaynayaa inaad maskaxdayda inaad tijaabisaad rabtaa ood wax ku dhex tuurta ee adiga laftaadu saa uma niyad jabsidid baan u malaynayaae. Dadkan Soomaali baa la dhahaa, hadday israacaan ay meel u jeedsadaanna bini aadan ka hor yimid kama faa'iido, kama lib helo. Bale ONLF waxaan aaminsanahay annagu dadka Soomaaliyeed waa walaalahayo, inayna caawiyaan baan ka mudannahay. Hadday laakiin annagii Etoobiya isu kaaya daayaan. Hadda ka hor baa gabay Duufaan la yidhahdoon tiriyaba waxaa ku jirtay, iyaga iyo duruufaha haddii la isu yara daayo, doonyaha sidaa reer maqala way la degayaan, kolkaasay dabayluhu la tegi oy dam dhahayaan, ama ay kolkaasay dabayluhu la tegi oy dam dhahayaan, ama ay duruufuhu, yacni gabayada waa tan kuu sheegay, maskaxdaydu way buuxsantay. Marka haddii la isu daayo dadkan halgamaya iyo dadka ay la halgamayaan, dhibka kale laga daayo oo caalamku taageerada Etoobiya ka dayn lahaa, dhaqaalaa la siiyaa oo maskax baa la siiyaa, maskaxda hagaysa Etoobiya maanta. Soo Abiy Axmed intuu maxaabiis soo daayey muuna noqoninoo qorshe kale maynaan arag. Waa maskax lasoo dhisay oo reer galbeed soo dhisay oo lagu soo shubay. Marka haddii maskaxdaasina laga dayn lahaa, dhaqaalahana laga dayn lahaa, Soomaaliduna halganka iyadoon wax kale ku taageerin dhibka ay ka dayn lahayd, walwal kama qabo. 10 nin bay sheegtay maalinkay baxda ONLF Etoobiya, 10 nin baa lasoo qaqabanayaa bay tiri. Hadda ka hor wiil aana geeridiisa maqal oo dadka waddanka u dhashay ayaa maalin anoo South Africa meel computer fadhiyo wax akrinaya wuxuu yiri, "Rooda, maxaad akrinaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Waxaan akrinayaa wararkiiyo." Markaasuu yidhi, "Walaali, maalin walba waxaad dhahdaan 100 nin oo waxaanu dilay Etoobiyaan, soo ma dhamaadaan?" buu yidhi. Hadal weyn baa iga tegey. Waxaan ku yidhi, annagu maalinkaan baxaynay 10 baanu ahayn, annagii oo 10kii aba ma dhammaanayna, iyagoo 100 maxay la dhammaanayaan? Marka ayagii maxay la dhammaanayan? Iyagaa naga badanoo garacoodii iyo oorfanahoodii iyo macal kii jaajuuska ah ee Soomaaliga ahaa wata, laakiin 10 baan ahayn annagu. 10 marka ay markaa waa 90 iyo waa 2004-tii, 10 sano weeye. Markaa 10 sanay duur ku jiraan, 10 ninoo 10 sano duurka lagu dhamayn waayey, 100 ma dhammaan karaan. Marka waxaan ka wadaa, dadkani micnuhu tira ma aha, waa tayo, waa niyadda, waa mabda'a, waa waxa aad doonayso. Waxa aan doonaynay waa xorriyad. Xorriyadduna waxay u baahan tahay dad u qalma inay horta raadinayaan, dad u qalmaa raadinaya. Dadkii waxaa raadinaya laxjeclada lahaa, waxaa raadinaya dad ay dhab ka tahay guul ama geeri, waxaa raadinaya dad xusuusan saaxiibo ay qaali ku ahaa oo ay meel cidlo ah ku dhintay oo godgeliyeen. Waxaa u qaangaadhay halgankan wiilashii maalinkii ay ONLF baxday dhashay ayaa maanta qoriga wada. Marka cabsi looma qabo halganka, adna ku caloolfayoobo, Soomaalina ku caloolfayoobaato. Mar kale fursadda anoo ka faa'iidaysanaya, Soomaali maanta way kacday, midnibaa ka muuqata. Yacni waxyaala aan lagu midaysnayn oo badan baa jira, laakiin waxa aan lagu midaysnayn laguma mashquulo. Waxaa lagu mashquulaa markaad eegto sawirka guud ee Soomaalinimada. Markaad eegto maxaynu ku midaysannahay, waxyaabahaynu ku midaysannahay waxaa ka mid a oo damiirkeena iyo caqliga fayow uu sheegayaa qofka Soomaaliga wax Soomaalinimada ka baxsan markay ku yimaadaan oo Soomaali dhexdeedaan, markay laba maamul oo Soomaaliya isdirirayaan, Soomaalidii kale waa inay kala qaboojiyaan, waa inay samaantii wanaagga ka shaqeeyaan. Laakiin markay Soomaalidii iyo dad kale tahay, waa inay isu hiilisa Soomaali. Maanta in halgankaas la dhammaystiro oo malkada laga dhaadhiciyo, malkada u dambaysa buu taagan yahay, baan Soomaali ka filaynaa. Hadday yeeli waayaanna, dhibkii inay joojiyeen oy soo afjareen dhibkii ayaan ka filaynaa. Cabsidana inay iska daayaan baan ka filaynaa. Itoobiyadii laga cabsanayay way geeriyootay. Reer masaakiin oo Oromo la dhaho oo gob ah oo sharaf leh oo macaan ayaa qabsaday. Waxba ha ka cabsanina, inta yarna way iska dhammaan, iyaguna gobolkooda iskaga noqonayaan, innaguna waan ka xoroobaynaa. Guul iyo gobonimo dee.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa martino ahaa caawa halgamaaga weyn, halyeeyad, hal abuurad, gabyaa Rooda Ibrahim Cabdigurey, Roodo Afjano. Marka shacabka Soomaaliyeed waa idin taageersan yahay.
Intaan iska guubaabay ahayd, ragga iyagaan rabay inaan guubaabiyo. Marka wax kaloo noo haray ma leh aan ka ahayn inaan adiga iyo dadweynaha ku dhaho jazaakum Allahu khayran. Intaan bari ka gaarin habeen dambe barnaamijyada kale, aad baa ugu mahadsantihiin dadweynihiinnii soo booqday, yani halyeeyadiinnii, gabyaagii ayaga iyo adinka. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.